Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaan, bal hadda soo dhowaada, kuna soo dhowaada Muuse Biixi oo shaadhka kala baxay Somaliland iyo beeshii Isaaqba. 2 maalmood ka hor magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey wax lagu sheegay wafdi sare oo dalka Itoobiya ka yimid. Ma Abiy Axmed ba, ma ku-xigeenkiisii iyo kii arrimaha dibadda, ma taliyayaashii ciidanka, ma baarlamaankiiba, ma aqalkii odayaasha? Intaasi oo dhan midna ma aha. Ee waa laba oday oo qoomiyadda Booranta ka soo aan si kale u dhehe ee qoomiyadda Oromada inay ka soo jeedaan lagu sheegay. Odayaashan ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa bulsho loogu talagalay soo dhoweyntooda, kuwaasi oo kadib markii ay soo dhoweeyeenna warbaahinta ay la wada hadleen. Haddaba odayaashan dhinaca Mooyaale ka soo galay Nairobi ee Nairobina Hargeysa looga sii qaaday, waa maxay ujeeddada iyo danta ay Hargeysa u tageen? Maxayse tahay macnaha ka dambeeya keenistooda magaalada Hargeysa? Muuse Biixi Cabdise maxay uga dhigan tahay odayaashan? Aynu ku horeyna ee Muuse Biixi Cabdi, madaxa maamulka Hargeysa oo dhan walba ka fashilmay, gebi ahaana ku guuldaraystay hogaamintii maamulkii Somaliland ee isaga oo dhan walba ka dhisan subaxda loo dhiibay, ayaa guuldarradii waxa ay la gashay in uu kolba derbi ama meel jiq ah isku qaado. Neef gowracanigeeda kama waabto iyo madax dhulla dhac ayaa xaaladiisu ay gaadhay. Sanad ka hor waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey odayaal kuwa maanta lagu soo dhoweeyey ka tima badan, ka baalal badan, bahlada madaxa ay gashadaan Oromada iyo Booran. Sidoo kalena warmaha dheer dheer ayaabaan filayaa kuwa inay zaa'id u ahaayeen. Kuwan mooji warma inaysa wadan baan filaya, laakiin kollay diric iyo waa qabeen jaakad. Odayaashaasi mudday Hargeysa joogeen. Waxaa ka dambeeyey wufuuddii ballaadhnayd ee beelweynta Irir Samaale oo iyagana aynu ogeyn in ay meelo badan safar ku gaalaa bixiyeen oo dhan walba ay yacni u dhex galeen Somaliland, iyada oo loo sameynayey soo dhaweyne heer sare ah, la kala barayey, maxaanku idhahdaa, to meel walba oo la geeyey, halkani waa halkan, halkanna waa sidan, tanna waa sidan, tanna waa taas. Wufuuddaasi macnaha iyo ujeeddadii ay u tageen magaalada Hargeysa waxay ahayd inay yihiin hiil oo beesha Irir Samaale ay isu soo gurmatay. Mujaahid Hooleyna waa hogaaminayay baan filayaa. Wufuuddaasi Oromo iyo Irir balahayd waynu ogeyn waxa uu ku soo dhammaaday safarkoodii Hargeysa. Ceeb, fadeexad iyo wejigabax ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba maanta labadan oday ee Booran Cali, inta anigu aan ogahay, ee ka degay magaalada Hargeysa, markii la soo dhaweynaya waxyaabahi ay ka hadleen waxaa ka mid ah inay yimaadeen dalkoodii, inay u yimaadeen dadkoodii, ayna yihiin gurmad iyo hiil walaal. Haddii aan khaldanahay waa laga qaban karaa, laakiin waa sida ka muuqata. Waayo bay yidhaahdeen inaan isu gurmano oo aanu, maxaanku idhahdaa, to wax walba wadaagno oo waxaynu u wada dhalannay, oo annaguna waxaan nahay Oromo Direed, idinkuna waxaydun tihiin Isaaq Direed, wax noocaasa. Haddaba tubata ka dambaysay ka daran tahay gurmadka Oromo uu Isaaq uga baahan yahay maxay tahay? Ma is leedahay ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax ka xun ayaa jira meesha maanta beesha Isaaq Muuse Biixi uu la gaadhay? Yaase looga soo gurmanayaa? Ma Isaaq iyo Daarood baa is haya? Xaggee isku hayaan? Yaa sheegi kara? Weligiin miyaad se maqasheen meel Isaaq iyo Daarood isku dileen ama isku dirireen? Isaaq iyo Daarood weligood isma dilin, hadda ka dambena isma dilayaan, ismana dili doonaan, haddana isma dilayaan. Anaa idiin xaqiijinaya. Jifooyin yar yara oo ceel iyo carshin wadaaga oo dhiig iyo dhaqan iyo dhur wadaag ah oo isku dhaca oo isdilaahi waa jiraan, weligood bay isa soo dilayeen. Carab iyo laba daan baa ugu dhow oo waa isqoomaan. Waa isfahnay baan u malaynaya. In ka badan Laga soo bilaabo Wajaale ilaa iyo, maxaanku idhaahdaa, Xiis iyo Maydh oo xeeb ah ayaa Isaaq iyo Daarood uu isla degan yahay. Waa 1000 kilomitir ka badan. Waxaad is leedihiin marka balaayo Oromo loogu yeedho ayaa 1000-kaa kilomitir ka taagan? Maya, horena ugama dhicin, haddana ugama dhacayso. Laakiin fulaynimada, kalsooni darrada iyo liidashada Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa waxay gaadhay meelaan nafba laga dayin in naf laga dayo, meelaan waxbaba jirin in wax laga raadiyo. Ha loogu dhaarto inaanay jirin Daarood iyo Isaaq ishaya, horena issoo qabtay. Hadday isdilayaan jifooyin Sacad Muuse ka mida iyo, maxaanku idhahdaa, Yabaree ama Bartire ama Abasguul, waa dad deris aho walaalo ah. Hadday isdilayaan, maxaanku idhahdaa, jifooyin ka mida Ciidagale iyo Ree Cali, horena way isu soo dilayeen. Hadday isdilaanna wax cusub ma aha. Weligaaba wad ilaa iyo meesha ugu dambaysa oo Dhulbahante iyo, maxaanku idhahdaa, ay wada degan yihiin Habar Yunis. Dhulkaas xaddigaa la eg dadka walaalaha ah ee wada degan, hadday isdilaan, hadday isdaayaan, hadday isku fiican yihiin, hadday isku xun yihiin, waa hawl iyaga u taalla. Hadday isdilaanna iyagaa isdilayey oo kadibna ka xal gaadhayay. Hadday isdaayaanna iyaga unbaa nabad ku wada noolaa. Ma waxaad is leedahay sida ay wadaadada Oromadu inagu yidhaahdeen, guutooyin ciidana oo Oromo ka socda ayaa Hargeysa ka soo degaya, kadibna Dhulbahante weerar ku qaadaya? Ma Dhulbahante iyo Isaaq baa ishaya? Maya. Maamul fashilmay oo dhan walba u fashilmay ayuunbaa jaha wareeray. Si uu u dagaalamana ma yaqaano, si uu u aamusana ma yaqaano. Waxa meesha ku jira oo dhanna waa waxaynu fahmi karro. Haddaba odayaashan maxay ahaay? Odayaashan waxay ahaayeen gurmad uu Muuse Biixi dalbaday. Oo yuu u dalbaday inay Daarood la dagaalamaan. Daaroodka ay la dagaalamayaan xaggee jooga lama yaqaano. Bal ha la soo weydiiyo gurmadka Booran iyo Oromo ka yimid ee Hargeysa lagu soo dhoweeyey, ee maxaanku idhaha maalmahan oo dhan wada tashiyada gaarka ah iyo sidii maaragtay loo soo gurman lahaa lagala shawrayo, meesha gurmadkaasi uu ku wajahan yahay. Marka taladu kaa hallowdo ee hawshu ay noqoto mid aan maaragtay rajo lahayn, waxyaalo badan baa la arkaa. Waxaan u arkaa anigu Muuse Biixi shalayto Somaliland isku dhan dhul iyo dad iyo dowladba ayaa loo dhiibay. Maanta xabad kama hayo. Haddana beesha Isaaq buu ku darayaa. Uu yidhi Oromo inoo soo gurmatay. Wariga Oromo waxna ku tari mayso, iyadaaba teedii u yaabanba. Tiisaba daryeela tu kale ku daraa la yidhi. Ninka Oromo maanta anfaca iyo ciidan iyo calaf ka raadinayahay horta waa mid Ilaahay xaalkiisa og yahay. Laakiin haddee naftu waa xaajo xun tahay, moogtahay. Naftu waxaa weeye meelo badan bay kula gelaysaa. Kuwaasi waxaan ku leeyahay walaalle, iyagiibaa qaawan, laba qaawanina isma qaado, waxba kugu soo kordhin mayaan, shar iyo khayr toona ku taaran mahayaan. Laakiin waxaan halkan un ka xaqiijinayaa inaad beel gaan ah, lafdhabarta beelaha Soomaaliyeed ah, deeq dirir iyo dadnimo iyo maxaan ku idhaahdaa wax walba leh, taariikh guun ah leh, in aad maanta shaarkii kala baxday oo aad ka dhigtay dadaan waxba iska celin karin oo u baahan hiilka Oromo iyo Booran. War haddii Daarood iyo Isaaq isdilayaan, ayagay u taallaa, ayagaa isdilaya, iyagaa heshiinaya. Kuwanna Oromo waxba tari mayso, kuwanna waxba yeeli mayso. Laakiin adigu naf baad ka dayeysaa oo siyaasaddii waa wax maaragtay to bahashu cajaa'ib ahe ee yacni maaragtay maalin naf dherarsi ayuunbaad ka raadinaysaa, lacagna waad ku bixinaysaa, wayna iska dhoofi doonaan.
Ceeb iyo fadeexad waxaan ahaynna ma ay soo kordhinayaan. Ceeb ka weynna maanta maba jirtaba. Run baa fiican eh aniga aragtidayda. Isaaq iyo Daarood waxay wadaagaan dhalasho, dhiig, dhaqan, dhul iyo dheef iyo dhib, intaba way wadaagaan. Haddii midi xanuunsado, ka kale ma caafimaad qabo. Ayagoo isdilaya ayaa haddana aanay iyagu cadow isu soo kaxaysan. Iyagaa isdila, iyagaana heshiiya. Haddaadse wax kale soo kaxaysan lahayd maanta, waxbay ahaan lahayd oo dad quman oo, laakiin dee wixii baadan kala garanaynin oo waa unbaa Dir maqashay oo layidhi Oromada dad dira. Waa run, Oromada Dir baa ku jirta, Soomaali oo dhan baa ku jirta, Hawiyaa ku jira, Daarood baa ku jira, kii kalea ku jira, waa lagu wada jiraa oo reer Soomaaliya oo aan ku jirin ma jiro. Maxay tahay baahida intaa gaadhsiisan ee kula gashay in aad halkaa gaadhsiiso? Bahashu ma fogaanin. Qolada Dhulbaantana waxaa leeyahay, warba odayga ka dhima, dhan walba isku qaad, wax walba samee. Maxaan ku idhahdaa, yacni meel hadda anu intaa ka badan in lasii maaragtay dabagalo uma arka wax macnaha inay leedahayba, sababtoo ah waa heer aan la qiyaasi karin. Odayaal iyagiiba tabcaana kharash inta lagu soo bixiyo in la yidhaahdaa Hargeysa kaalaya oo tusa, maxaan ku idhahdaa, Daaroodkii waxaad dhahdaan waxaan nahay Dir Oromo, miyuu ahaa, Oromo Direed baan nahay dhaha. Waxaasi yani waaba wax mucjizo ah. Anugu wax hadda lagu sheegay ma garanayo, laakiin inay un tahay nooc bahdilaad ah, nooc maxaan ku idhaahdaato inkaar ah inay tahay un baan u arkaa. Runtiina waa maaragtayto reerka magacooda maaragtayto waxaas oo dhan oo dhibaato ah lagu geysanayo waa uga cudur daaraya, sababtoo ah ma aha waxaan wax laysku ogyahay. Isaaqna waa yaqaanaa Daaro, Daaroodna Isaaq waa yaqaanaa. Wax aan wanaag iyo walaaltinimo ahayn haddii la isqoomay maanta, war laba reer oo isqoomay baa jire e Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo Muuse madaxa isku geliyey ayuunbaa jira. Wax isqoonsan eh cid kale oo isqoonsan ma jirto. Ma garanayo anigu balaayada la sheegayo. Isaaq, Isaaq, Daarood unbaa la hayaa. Hagee isku hayaan? Soo kuwa meel walbooda degan maaha Daarood iyo Isaaq? Soo kuwa maxaan ku idhahdaa Wajaale iyo Harta Sheekh iyo meesha la yidhaahdo Awaare iyo Qabri Bayax iyo Doollo iyo Dhagax Buur iyo meel walba soo kuwa wada degan maaha? Malaha kuwaas Isaaq iyo Daarood maaha. Garxajis ma aha show malahayga ee Isaaq ma aha. Absamuhuna malahayga ee Daarood maaha. Haddii Daarood iyo Isaaq isleynaya, horta kuwaasaa isku bilaabi lahaa, laakiin wax ay isku dilaan wax ka dhexeeya oon wanaag haynba ma jiraba. Maxaaba Oromo loogu yeedhanba? Xaggee la isku dilayaa? Soo Muuse maaha? War Muuse waa fashilma. Ceebtan iyo fadeexadan iyo wejigabaxanna isagaa magacii Isaaq usoo jiiday. Labadan reer ee kalena soo maaha? War hala dhexdhexaadiyo oo wixii dhexdooda ku maqan ha loo kala qaado. Waa nimanka la yidhahdo Dhulbahante iyo nimanka la yidhahdo Habar Jeclo. Waa wiil yaabtigii, waa walaalo, dhib ma yaallo. Kuwo badan oo ku celcelinaya Daarood, Daarood, war Daarood wax la yidhaahdo oo Isaaq la dagaalamaya ama dagaal Isaaq u socdaahi ma jiro, ha laydinku dhaarto. Weligoodna ma ayna dagaalaman Isaaq iyo Daarood, haddana ma dagaalamayaan. Labadii jife ee isugu dhow ee isqooma iyaga u taalla hadday isdilayaan iyo hadday heshiinayaan, laakiin yaan laga dhiganin wax maaragtay to lagu gaadho xoogaa nafi siyaasadeed iyo naf dherersi kursi. Reer hebel iyo reer hebel, Daarood iyo Isaaq, Daarood iyo Isaaq kursi iskuma dilayaan, nafi siyaasadeedna laga dhex raadin maayo. Labadaa reer ee hadda isku maaragtay to muruguucdayna waa siyaasad la soo waariday ee aayar ha la dhex galo, oo weliba kuwa ay suuragalka ka tahay oo ah Garxajis iyo Ogaadeen in ay kala dhex galaan oo iyagu ay ka dhex odayeeyaan intay iskaashadaan, waayo labadaba iyagaa la kala dhashay. Qabyaaladda xuna qabiilku ceeb ma aha. Baantiyo Absamo way isla dhasheen, Garxajis iyo maxaan ku idhahdaa Habar Jeclina waa isla dhasheen. Hala dhexdhexaadiyo, hala isu keena. War maxaa idinku kala maqan oo isku dilaysaan? Hala dhulku waa idinka badan yahay, dhiig daata wax macnaa ma soo kordhinayo. Ayadoo Yaan loo samaynin fursad kooxo fashilmay, dhan walba ka ceeboobay, neef gowracangeeda kama waabta ah, xishoodkii soomaalinimadii iyo wax walba ka tegey. War Soomaaliya waa isdili jirtay, goormay Oromo iyo u yeedhan jirtay danaakilo? Maad weli aragteen reer Daaroodaho soo goodinayo oo le maxaanku idhahdaato haddaana annagii iyo qoladii kale? Waa maxay waxan oo ceeb ah? Maxaa reerka laga bahdilayaa oo magaciisa loo jijiidaya, maalinba meel loogu qaadaya, maalinna Oromo loogu keenaya, maalinna Irir iyo maxaanku idhahda waxaan la aqoonin loogu keenaya? Reerkusoo reerkii gobta ahaa, geesiyiinta ahaa, la yaqaanay ma aha. Soo kuwii taariikhda guunka a lahayd ma aha ee hebel ay ku jireen heerkan la gaarsiiyey. Waxaan maqli jiray nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Maanta taladii waa uga cudur daarayaa beesha Isaaq, yacni halkan lala gaadhay ee kuwa magacooda sheeganaya ay la gaadheen. Waa hubaa oo waa hayaa haddii ragga qaarkii ay maanta joogi lahaayeen in yacni wax badan ay ka qaban lahaayeen, laakiin Ilaahay amarkii bay ku dhacday. Rag baa taladii la habaabay, rag baa meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan midna aan garanaynin, rag baa mawjadihii dhinaca kale u wareegsameen. Baashuna waxay ku fiican tahay caqli iyo maskax iyo maaragtay to farsamooyin in lagu dayo marka ay jaha wareerto loona dejiyo. Laakiin haddaad la waalato, dee waa sidaan rabay. Ninkii waa awrka la saaray ee waalaa ee awrku la buubay, waa sidaan rabay unbuu yidhi. Sidani si la rabi kara ma aha. Maalin walba in qolo inta lasoo istaajiyo la yidhahdo maantana waa gurmad hooley baan shalay yaan shalay la yaabanayn, maantana laba oday oo booran, bal gurmadka ay keenaanna waa arkaynaa. Reerkaana waa uga cudur daaraya. War wallaahi waxaan inaydaan ka tashanin cid weliba waa og tahay, laakiin ku qabsatay iyo qadara laba waa la qaataa, way idinku dhacday. U samra, waa waayaha iyo waktigaa leh oo maxaanku idhahdaa ta keenay. Waxaana rajaynayaa ficilada iyo talooyinka foosha xun ee meelaha aan ku habboonayn laga raadinayo inaan waxba laga helayn, oo aanay talada iyo iskudayada Muuse iyo kooxdiisu marnaba guulaysanayn, oo aanay ka faa'iidaysan doonin caadifadda waxmagaratada. Ila ninkii waxgaradi waa fahmayaa. Laydinku dhaarto inaanay jirin Daarood iyo Isaaq isdilaya. Kun iyo siyaado kilomitir bay isla degan yihiin oo ay wada degan yihiin. Meesha loo socdaan garanayaa, laakiin anigu danta iyo ujeeddada laleeyahay baan fahmayaa. Waa la wada dareemi karaa. Waa doorashada yaanay dhicin, doorashadii loo ballamay yaanay dhicin, Oromada la keenayo, maxaan ku idhaha, magacyadan kolba cusub ee dhan loola yaacayo, waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa rafasho siyaasadeed. Rafashadaasna waxaa la rabaa in lagu gaadho xoogaa maalmo ah. Taasi iyada oo aanun balaayo dhicin oo aan beelana magacooda iyo sumcaddooda lagu ciyaarin baa la gaadhi karaa, aniga aragtidayda. Sababtoo ah war doorashada haddii la yidhahdo war Cabdiraxmaan Ciro waa jeclahay iiddaa, waa gob inuu yeelaa laga yaabaa, laakiin in balaayo kale la raadiyo, ree hebel baa soo duulaya, ree hebel, ree hebel iyo ree hebel waxba kama dhexeeyaan, waa walaalo. Hadday doortaan iyagu inay isdilaanna iyagay u taallaa, laakiin aragti shakhsiyadeed iskuma dilayaan. Koox la og yahay waxa ay tahay oo iyadiiba hawsheedu ay allow sahal tahay isku diri mayso. Waxaan rajaynayaa wax walba inay ku dhammaadaan guul iyo horumar. Ee akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo barnaamijyada xiga, waa Galla Xasan oo idin leh fii amaan illah.